War halkee lagu arkay xukuumad, waxaan ku uhi, salaadiin diranaysa oo odhanaysa Harti la soo hadal? War Harti dee waa niman Daarooda. Daarooda yaa u taliya? G21 baa u taliya. Halkay ku socdaan? Ceeri Gaabo. Haddaanu Subeer Awalnahay, miyaanu ogolnahay in wiil nagaga dhinto? Maya, ma ogolin. Sabab maxaa nooga cabba? Annagu Harti maba lihinba, xuduudba ma lihinba. Awalkii horena Harti waxa isku kaaya geeyey dee xukuumadda iyo Muuse Biixi iyo howlaha iyaga iyo dowladnimada iyo shaarka dowladnimo ka degnay. Dab kala geli mayno annagu, yeelina mayno. Ninkii tuuladiisa laga qaadanaya ha laga qaato. Weliba anigu waa u sheegayaba nimanka Harti, waryaara, fursad baa haysataan Hartiyow. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Bakayle way musallaftay, shilin lacaga ma haysato. Ciidankii waa taagan yihiin. Addabay fahamtay? Ciidankii qaranku dagaal ma rabaan. Ballanqaadyadii uu sameeyey been bay noqdeen. $400 baan idin siin doonaa, been bay noqdeen. Guryaan idiin dhisi doonaa, been bay noqdeen. Waddada Hargeysa iyo Balligubadle 3da bilood ee ugu horreeyaan ku dhisaya, been bay noqdeen. Yaan loo helinin, bariyaynaan kula dhimanin. Muuse Bixi baan idinka sheekaynayaa. Muuse Bixi 2 bilood buu maqan yahay. Ciidanka SSB la yidhaahdo waxaa sameeyey Muuse Bixi baa sameeyey oo Ilaahay saa igaga sarreeya. Qoryaha BKM ka ah $5000 baa laga siiyaa suuqa caalamka laga siiyaa. Qasnada dowladda laga saaray, rasaasta qasnada dowladda laga saaray. Haddii waxaan ku uhi reer uu aabbo u ahaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Subeer Awal aabbo umuu ahaynaya. Waxaan ku uhi afarta kurtin, the four collections, horta ayuu aabbo u ahaa. 2 bilood buu sii maqnaayo. Wataa waxaan ku uhi indhaha la isku qabsaday. Ee waxaan ku idhi cid kaleba iska daaya, raggii waxay isku dhiibayaanba raggii Dhulbaante. Warka biyo kama dhibcaankii waxa weeye, Muuse Biixi 3 bilood buu uga tegey mushaharka ciidanka qaranka. Alxaag Tallaaba Dheere 3 bilood ayuu uga tegey. 2 bilood bay haddeer qaateen. Anigu ciidankii waa dhex taaganahay, boolis iyo militariba, sababtoo ah military academy baan ka soo baxay. Waan weydiiyey, war maxaa qaadateen? Ballanqaadkii hore ee lacagihii la kordhiyey miya runba? Waa been baa la yidhi. Intii horun baanu qaadanay. Nuux Taani baa loogu dhiibay. Raashinkiina waa laga jaraa la yidhi. Ciidankii qaranka raashinkii ay qaadanayeenna waa laga jaray. Tirakoobna wuu soo socdaa baa la leeyahay. Tirakoob baa soo socda, ciidankii baa la tirakoobayaa. Oo maxaa la baadhayaa? Wax la baadhaya la garan maayo. Ciidanka qaranka ayaa la rabaa qayb in magaranaysaa reer lagu shaabadayo la eriyo. Ha feejignaadaan baanu leenahay. WhatsAppkaygana waa ku jirtaan, halkaasaa ka dhawaaqaysaan oo ka hadlaysaan. Ha seexaninana. Xere walba waan dul joogaa. Kii sidaa loo taabtay waa ii soo sheegaysaan. Qorigaaga hayso, gaadhigaad ridaha ka tahay hayso, telefoonkaagana adaa le hayso telefoonkaagana. Waa wada hadlaynaa annaga, waa dhawaaqaynaa dee. Is urursada, iska warhaya, anna dushaasaan idinka ilaalinaya. Waynu gadoodaynaa, baasha cirkaynu geynaynaa, waa qayla dhaaminaynaa, afkaan gacanta iska gelinaynaa. Waa hubaysantihiin. Waxa weeyaan sacabooley inooma hanjabi karaan. Saasaanu leenahay annagu. Dalkana annagaa le. Dowladnimaduna waxay ka shaqaysaa inta Subeer Awal degan yahay. Hanjabaadna ka yeeli mayno. Annagaa marti la noo yahay. Faragorgor baanu kaga soo saarna duufka xume dhaadheer, eyga eygu dhalay ee bakaylaha ah. Ciidanka qarankuna waxa weeyaan qaybtayada laba dibidaabiyeyn karo, dushaasaa ka ilaashananaa. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan Bakayle xukuumaddiisaan ka warramaya. Qasnadda hal shilin kuma jira baa la yidhi, oo Ilaahay saa igaga sarreeya. Baanka rabsi way musallaftay. Waa Geedi Baabuu wey, waa Geedi Baabuu. Waad maqasheen Hadraawi markuu ka sheekeynaya nin la odhan jiray Geedi Baabuu, alxaag nin Geedi Baabuu la odhan jiray oo sheekh iska dhigayey. Hadraawi markuu wado wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo Geedi Baabuu ka sheekeynaya: guuldaraasi salaglee galabuu ka kacay meel gegii laysu soo baxay, dadkii joogay goobtaas kadingeela weydii. Warka Geedi Baabuu guje iyo faqoosiyo isha laysku gaadhsii. Waa dad soo gubtoo jabay, dhegahay furaysteen. Dadkii waa yaabayihin Somaliland. Weliba reer Hargeysa waxaanu ugu celinaynaa qaybta Subeerawal, cashuur dambe ha bixinina. Dowladdii xukuumaddii waa taagan tahay, isku furan baa ku dhacay, way dawarsanayaan. National propertyga la rabaa in la iibiyo. Danta guud ee Subeer Awal daantooda ku yaalla waxaa la rabaa in la xaraasho. Dhulkiinna ilaashada. Hantida guud baa la xaraashayaa, masaajidadaa la xaraashayaa, iskuulladaa la xaraashayaa.
Reerihii dooxa qarkiisa joogay ee buuraha dhakada ka fuuli jiray, odhan jiray, ku ololeyn jiray, marku waa markaygii, dee waa kane dhaqaaji eeyay dhalay dhaqaaji, dee waa tane. Salaadiintiibu iskugu yeedhay ilaa kii Suldaan Xasan baa dhex taagnaayey. Annaga suldaanka noo ahaa ee la sheegsheegayey, kii Suldaan Xasanna waa dhex taagnaa, halkiibuu dhex taagnaa. Sheegnay xukuumaddaas inaanay 6 bilood gaari karayn, oy gidaarka madaxa la dhacayso, oy kolba meel isku maqiiqaso, kolba meel baa la isku maqiiqayaa. Muuse Biixi baa ciidan ilaalinayayoo halkanoo dadkana mid baan ka codsanaya intaan khudbadda waa intaas waa lubigii mawduuca weeye, ubacdii maba gelinba. Dadkana waxbaan ka codsanayaa, dee malaa Subeer walba way badan yihiinbe. Waar Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, madaxweynaha Somaliland ee rasmigii waa ayo? Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildii Tallaaba Dheere. War miyaanu ahayn? War iigu soo qora dee sabuuradda. Dee maxaa dadka dhiigga ugu karayaa ee loo ooyayaa ee xeridhigta loogu meeraysanayaa ee carruuraha loo xidhxidhayaa? Ee waxaan ku uri waa rafadkii rafanaysay ugu dambeeyey weeye. Madaxweynaha Somaliland ee rasmigii waa ayo? Waa ku soo celinaya weliba, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Tallaaba Dheere weeye. Waa Tallaaba Dheere weeye, Tallaaba Dheere. Sabab bakaylahaasi annaga madaxweyne noo noqon maayo. Yuu yahay go'da yar ha taga xaafaddiisa ha tago. Hargeysana annagaa le, Saaxil annagaa le, Togdheer annagaa le, Maroodisheex oo dhan annagaa le, Gabiley annagaa le, Booramana waxaanu leenahay kala barh baanu Booramana leenahay, 50% baanu leenahay. Taasi waa qodob. Mid kalena waan ku xeshiisiinayaa. Middan ku xeshiisiinaya waxay tahay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Tallaaba Dheere. 11-ka bisha Salaasada ayuu madaarka Hargeysa ka soo degayaa. Waa 11-ka February. Waxa weeyaan waa madaxweynihii rasmiga ahaa ee Somaliland weeye. Isku soo bixii abid ugu waalnaa baad samaynaysaan, sidii maalintii waxaan kudhi xashka la taagnaay oo kale, maalintii Carafa. Tabnikadaa waa inaan laga garan ilaa madaarka, ilaa iyo Saaxil, ilaa iyo Subulaha, ilaa iyo Da'duunka, ilaa iyo Gahaydhweyne, gooyaha higlada gurada Mooyaale, Gahaydhweyne, gooyaha higlada gurada Mooyaale, Gowse Xun ilaa Koda Yare iyo Dawya ganafkooda, gamaadii Siqabow iyo Rebley, gaafkii Dararweyne, intaasaa istaxaysaan. Yaa la soo dhoweynayaa? Madaxweynaha rasmiga ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Tallaaba Dheere. Ciidanka soo dhoweynayana waa gaashaaman yihiin, dhegaha lagaa garaacayaa, waa laguu dhiil qaadayaa, dacawo cir ku onkoday baad noqonaysaa sa lagugu wado. Shaabug qori lagula dhici maayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhangid baa lagula dhacayaa sa dacawada waa lagu dhangadaynayaa. Soo dhoweyntana taasaan ka idhi. Dhallinyarada la leeyahay Hargeysa lagu xidhay waa xukuumaddii ceeb iyo cambaar ee TikTokta dhex taagnayd, ee Facebooka dhex taagnayd, ee odhanaysa waa lana soo hadal qaaday. 7 sannadood baa la caytamayey, afka waxaan kuhi qowlalada laga xumbaynayey, bujuu bajaa, bujuu bajaa, bujuu bajaa. Maya, nimankii tifiyada taagnaaya odhan jiray Muusa qaldan, xiniya caddahaasi, waxaan ku idhi adduunyada, waxaan ku idhi waddan walba kaga qaylisiiyey, ee ictiraafkii adduunka gilgilay, ee meel walba weeraray, ayaa waxaan ku idhi bakaylaha garbaha la hayo ee intuu halkaas soo taaga odhanaya waan idinla kaftamayaa. Maalin dhaweed baan arkayay cajaladu ka lahaa aan idinla kaftamaya. Kaftan warqad laga akhriyay halkee lagu arkay? Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. War golo kafuul ma samayn kartaa sidii Muuse Biixi Tallaaba Dheere? Golo kafuul ma samayn kartaayo dhankaa iyo dhankaa ma u jeedsan kartaa intaad fuqasaa u taagto? Dee maye, ma samayn kartid. Waan idinla kaftamayaa, haye ku soco. Warqad baa laga akhriyaya. Talow yaa soo qoray bujuubajaada? Yaa soo qoray? Talow yaa soo qoray? Ma kii garaca ahaa ee waxa soo qoray Duuxjoog baa soo qoray? Ma ina Maama Malyuunba? Ma kii Xirsi ee imtixaanka ahaaba? Yaa qoray warqadan? La garanba maayaba. Subxaanaka ya Ilaahi. Warta taasi waa taa. Agaasime waaxeedyada wasaarad kasta wuxuu ku amray in laga dhigo reerkooda ilaa kastamadii. Waa dhowrtaysanayaan adood bari iyo galbeedba. Gaadhiga ninkii wadi jiray garanha loo daayo. Horta hees baa odhan jirtay. Hadduunba waxaan kuri waagu ku beriyey bujuluq bajalaq, halkee la aadayaa? Waa la dhowrtaysanayaa. 2 bilood buu Muuse Bixisii maqan yahay. Weliba ganacsadayaasha Subeerawal ayaa intaa la daba taagan, waxoogaa yaray u dhiidhiibayaan, kab yar ciidanka ka kab, booliska kab, halkan kale waxu dhiidhiib, diyaaraddu soo kiree, kabaha u iibi. Waa ummaddaa qaawan gebigooduba ee falsafadba ka taqaanaa.
Marku waa markaygii iyo dooxa Hargeysa lagu xaaro, buruurq iyo qurun lagala daalo, hadhowna shaqo laga dhigto kii dooxjooga garaca ahaa. Dooxiibaa qurmayoo la gurayey, wade waa xaarkii Ciidan Galayare iyo qoladii Yusra Harti. Horta taasina waa taa. Qolyaha waxay igu leeyihiin, sheekhow, waxbaad cayday. Horta anigu cama cayin, wax runuu baan sheegay. 2 sannadood iyo barh baa waxaan ku wuri islaan 60 jir aan qabay oo la yidhahdo Yusra Harti oy maray dhagahayga ka qaylido, gebigayga yow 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 yow, ilaan waa jacayl kale daaweyne, gebigaygaba dhagaha khamiiri noqdayba. Waxaad mooddaa inaan ka shaqayn jiray makiinadii hadhuurka oo kale, dheguhu gawuudaasay hayaan. Horta daa ila yaabina, horta ila yaabina. Dowladda musallaftayna waa laga sheekaynayaa. Dagaalka bariga baynu qodob qodob isku taaganaa. Maxaa socda? Waa in la qaadaa dhigaa oo la sheegaa in ciidanka militarigu kacsan yihiin, in boolisku kacsan yihiin, inaan mushahar la siin shaqaalihii dowlad hoose, inaan mushahar la siin. Ciidankunbaa mushahar la siiyey intoodii horey qaadan jireen. Beerkay dhulka ku haysaa xukuumaddii ceeb iyo cambaar. Markaas waxaa kuri gidaarada madaxa lala dhacaya. Muuse kaba tegba, maxaa loo hadal hayaa? Muuse waa ka tegey. Waxaan fariin u farayaa nimanka salaadiinta Subeer Awal ayaan horta fariin u farayaa. Salaadiinta Subeer Awal waxaa ku waajiba inay dee hadlaan oy dhawaaqaan, inay meelaha shaaha ku cabbaan iyo mushakal iyo cambe iyo meelaha iska daashadaashoodaan looma baahna. War hadla, 7 sannadood baa dee la hadlayay halkaa wati wax walba laga lahaaye. Hadla oo dee meel walba faraha geliya. Annagu saasaanu leenahay. Midda kale, Sabaystaan la hadlayaa, Sama Wade Sabaystow Suldaan, saddex wiil baa lagu xidhay baa la sheegaya Hargeysa. Dee war meesha dee waa dee la iscaayayey. Haddii kuwiinu caytameen, kuwii kale caytameen maxaa loo soo xidhi waayey? Taa laftarkeeda waa inaad ka hadasho, berri waa inaad ka hadasho. Taasi waa taa. Subeer Awalna waxaan u sheegayaa, Subeer Awalow, haddii dee la iscadaabayo, reeraha kaleba halka lagu cadaabun ba layna geyn, mid gaara layna geyn maayo. Haddii mujaahidkaaga la caayo, mujaahidiintooda cay. Haddii siyaasigaaga la caayo, siyaasigooda cay. Haddii sheekhaaga la caayo, sheekhooda cay. Nimanka qaaqaawan ee bari ka soo hayaamay ee savage-ka ah, laa yaqra walaa yaktubka ah, uneducatedka ah, ee qaaqaawan ee deegaankeenna inoo dhex fadhiya, reerkay doonaan ba ahaadaan, xataa afartii kurtina ha ahaadaan, waxa weeyaan si qaawan loola hadlo. Subeer Awal deegaankiisa Ilaahay baa nimcad ka dhigay. Sabab Subeer Awal waa dad diinta yaqaana, dad diinta yaqaana weeye. Laakiin bari dadka ka yimaadaa waxay odhan jireen salaadda markay arkaan galbeed lagu tukanayo, now waa ciyaar tukad la yidhaho galbeed laga dheelo. Subeer Awal aayadaha Qur-aanka Kariimka ayay ka faa'iidaysteen. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqiha wa ilayhi nushuur. Waa aayad Qur'aana. Ilaahay wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha, war dhulka hareerihiisa socda, wa kuluu min risqiha, wixii laydinka siiyana ka cuna, wa ilayhi nushuur, Ilaahay baa loo noqon doonaa. Laakiin dadka qaaqaawan ee halkaa ka baturinayay ee ummadaha gogoradooga soo xaday